Ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal annaga nagalama hadlin, laakiin hadda ma sheega ado in weydiine, waxaa warqad noo soo qoray rasmi ah oo tiimbareysan oo codsi ah, shaqaalihiisa qof kamidana noogu soo dhiibay, qof mas-uula, Allahu naxariistee, Injineer Cabdiraxmaan Yarisow.
Daawadayaal, saad la socotaanba maalmahan waxaa socday qubuurihii oo markaa la faagayo, la qodayo. Haddaba xog cusub baa ka timid qubuurihii. Waxaa la leeyahay, saad la socoteenba, adduunka waxaa qabsaday xilligii 2020-kii ee COVID-19. Dad badan buu xilligaasi mataqaana yuu laayay. Dadkii dad badan oo ka mid ah waagaasi waxay u dhinteen xanuunka COVID-19 oo lagu aasay School Blusia. Dad cudurro kale kala duwanna iyaga mataqaana way dhinteen. Saasoo ay tahay marka ma jiraan dhakhaatiir, ma jiraan muxuu ahaa hab baaki loo maray. Dadkii ninkasta lacagtiisuu la baxayaa, wuu la soo bixi. Halkaas waxaa ka soo baxaysa laleeyahay marka in xanuuno badan ay ka dilaaci doonaan magaalada Muqdisho, taasi oo halis loogu jiro. Wixii dowladda la rabay inay qabato barnaamijkeedii ma aysan qaban. Kaasi waan ku faahfaahin doonaa. Habeen dhaweed waxaa ogeedeen, xalay bay ahaydba, wasiirka gaashaandhigga inuu hadlayay, Masar TikTok. Wuxuu sheegay dhulkan iyaga maanta ay mataqaanay ay ka saarayaan qubuuraha laga qufayo, dowladda tan ka horreysay inay u bandhigtay culimmada oo iyaga la socday oo ay weydiisteen inay hotel ay ka dhigaan, laakiin culimmadii ay ka diiday. Sheekh Cali Wajiis baa arrintii la weydiiyey oo la yidhi arrintaasi maxaa ka jira? Sheekh Cali Wajiis waa ka hadlay. Wixii uu ka dhahayna barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii Eebba yidhaahdo. Xaqiiqatan dadka Soomaaliyeed tan iyo markii uu soo baxay hadalka ku saabsan qubuurahaasi la faagitaankooda iyo in laga saaro meesha, waxaa la soo dirisay dhibaato xooggan dal iyo dibadba. Dad badan baa la xanuunsaday, waalidkood iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii oo mar hore ay ka samreen inay maanta dib u soo saaraan waa walbahaar iyo caloolyow hor leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud awood buu ku faanayaa maanta oo dadkaas uu leey kusoo saara. Aabihii duqiha Maxamuud Gurguurte haddii la yidhaahdo Xasanow, cid ka awood badan intay u timaada soo saar duqa meeshaa tan ku aaso, Ilaahay baa idinku le idinku dhaarshay, Xasan maanta murugo intee leeg dareemi lahaa haddii la yidhaahdo aabbaha soo saar Xasanow, ka soo saar qabriga meel kalena ku aas, asagoo awoodoodii haysto, waxoodii dhan haysto maanta haddii la dhaho, laakiin muxuu dareemi lahaa? Dee waxay dadkaas maanta ay dareemayaan buu dareemi lahaa, isagoo maanta Xasan Sheekh sabool ah, waxba haysanin, waa aabihii meesha ku aasnaa la yidhi ka saar. Waad dareemi kartaan waxa dadkay dareemayaan. Sheekh Cali Wajiis wareys baa laga qaaday, wuu hadlay. Wasiir TikTok ba aada ugu celceliyey dowladdii hore, dowladdii hore iyagana mucaaradsan, waxyaalo fara badan buu aad lugaha ugu marnay oo ugu waxeynayay. Cali Wajiis baa caawa la keenay Universal, wareysaa laga qabtay. Waxaa la weydiiyey hadalka dadka ay sheegayaan, weliba wasiirka ku celcelinayay ee ah dowladdii hore ayaana mucaaradayso, dowladdii hore ayaa sidaan samaysay, dowladdii hore ayaa mataqaana qubuurahan dadka ka saari rabtay. Arrintaasi bal maxaa ka jira? May idin weydiisato, ma tiri kaalaya hadla oo ummadda la hadla si qubuurahan aan ooga dhigano meel ganacsi? Sheekh Cali Wajiis wuxuu sheegay, inkastoo dee muuqaalka bilowgiisa aad ku aragteen, in wax ka socda ra-iisul wasaare ama madaxweyne inaysan u iman. Wuxuu yidhi wasaare nooma iman, wax ka socdana nooma iman, balse gacanyarahoodaa noo yimid oo duqa magaalada oo xilligaas joogay, Injineer Yariisow, ilaa naxariistee, oo arrintaasi noo keenay oo yidhi meeshan hoteela laga rabaa, marka bal diintu islaamka waxay ka qabta fadwadaasi dayday oo raadiya, inanuan ka diidnay. Intaasuu sheegay. Marka Wasiirkii wuxuu boor isu qarinayay waa dowladdii hore asaa rabtay, dowladda hore, dowladdii hore. War dowladda hore waxay way qabsatay, way baxday. Adiga taadaa lagaga baxayay maanta. Marka tiini maanta waxay noqotay qubuuraha in la qodo, ummaddaasi in qalbiga laga jabiyo, dadkoodii in dib loo soo faqo ayay noqotay. Xaqiiqatan wax aad looga xumaado wey. Midda kale, xanuuno aad u badan oo weliba dhici karta waxay tahay daawo inaysan lahayn yaa horta Soomaaliya kusoo fool leh, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dhalan kara qubuurtan la faagaya. Waad ogeydeen xanuunkii ee COVID-19 xilligiisii dad badan baa dhintay oo qubuurahaas lagu aasay, oo waad ogeydeen xilligaasi dadka qaabka loo aasayay, waad garanaysaan. Maanta markii dadkaasi la yidhaha lasoo faaga, marka ka waran waa dadka la faagayo, lasoo bixinayo yay qayb ka yihiin. Marka halkaasna cudurro yaa iyadana dhakhaatiirta iyo aad uga digayaan inay ka dhici doonto. Haddaba dadkii maanta tegayay qubuuraha waxay aad uga sheeganayaan lacag zaa'id ah oo qubuuraha mataqaana ku baxayso. Lacagtaasi kow waxay ka imaanaysaa iridda laga soo gelayo oo lacag laga rabo kow, lacag laaluusha oo ah hibe aniga iga hormari, iga hormari. Haddiiba aad qabriga hadaad heshana, qofkii qodaya isna lacag buu kaa rabaa. Markaad qodo meeshii lagu aasi lahaa idan lacagi kaa rabtaa, gaari aad ku qaadana lacag buu kaa rabaa. Haddii dowladdu hadday shaqo u joogday marka hore, maxay dadku ugu caddeyn weyday? War annagu waxaan processkan shaqan uga baahanay ee shacabku lacag ha isa saaraan, noo soo ururiyaan. Taasa wallahi ka ficnaan lahayd. Tan iyo dibadba dowladdu hadday tiraahdo war shacab yaho, annagu wax maysanay, lacag noo soo ururiya, calaa qof calaa madax hala saara $10, xaqiiqat waa la bixin lahaa. Laakiin in intii lagu soo noqdo ummadii muxuaha la barakiciyo ma xabaalihii, wax wanaagsan mataqaanay maaha. Waa wax ummadda ay aad ay uga naxeen oo dhibaato xooggan dal iyo dibadba ku haysta. Niman arkay shalay wuxuu soo saaray gabadhiisa curadda oo hadda ka hor dhimatay. Marka markuu arkay lafihii iyo wixigii wuu suuxay. Inta qofay dhiman doonto hadda xilligan iyada qabri la qodayo oo dhiikar uu ku dhufan doono ama ku dhufan doono markay dadkooda arkaan, yaa horta yaa badnaan doono? Waxa badnaan doono dadka dhibaatada kala kulmi doono markay dadkooda arkaan. Dadkii waalidiintooday jeclaayeen intay arkeen qabriga ka soo saarayaan, ay ku arkaan iyagoo lafa lafa ama waxay arkaan, Ilaahay baa kula dadkaas marka maxay dareemi karaan? Marka dhibaato aad u adag baa halkaas mataqaana ayaa ka taagan. Xaalkuna mataqaana sida la moodayay mataqaana ma ahan. Dowladdan arrinta way ku degdegtay sida dad badan ba ay ka dhawaajinayaan. Intaasaan barnaamijkan aan jeclaystay in la wadaago kusoo koobaya muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.